Adigaa nagaga filan tacsidii mufakirka Soomaaliyeed iyo dhibaatada foosha xun leh ee caasimadii Muqdisho ka dhacday iyo meel kastoo dhibaato ay ka taagan tahay Soomaalida iyo muslimiintaba, inaan Ilaahay u barino inay ka fududaato tabaaraka wa tacaala iyo bini aadankaba ficlan. Haddaan intaa ka baxo, hortan marka aan ka hadlayno nidaam siyaasadeed, siyaalo badan baa loo qaybiyaa marka si akademiya looga hadlayo oo aqoona. Waxaa jira guud ahaan dowladuhu labay u qaybsan yihiin, laakiin marka aan ku eegno fiqiga islaamka laba ma dhahayne, saddex bay yihiin. Waxaa jira dowlad la dhahdo dowladaha tiyuqraatiga ah oo diiniga ah oo dunida soo xukumayey muddo dheer, iyo dowladaha aan tiyuqraatiga ahayne madaniga ah. Labadaasay u qaybiyaan reer galbeedku. Annaku labadaa midna ma nihin marka aan muslimiin nahay oo siyaasa sharciya. Tiyuqraati ma nihin oo dowlad diini oo wadaadda haystaanna ma nihin, dowlad madani ah oo marjiciyadeedu caqliga tahay keligana iyo maslaxaddana ma nihin. Ee waxaan nahay dowlad madani diini ah oo marjiceeguna diin yahay, dadka dowladda xukumayna la doorto oo shacabka laga soo doorto, ninka ugu fiican iyo gabadha ugu fiican iyo dowladda ay galaan. Oo dee ninku halka maxkamada sare islaamku waa qeexay oo nin baa joogaya, laakiin meelaha kaleeto dadkiina ugu wanaagsan baa galaya, madani baa galaya. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo wadaaddo ma ahayn sida dadku u fahmaan. Wadaad macnaha islaamka practical u ahaa, dabaqu ahaa, laakiin wuxuu ahaa qof muslina oo wanaagsan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu Abi Hureyra wadaad ahaa, isagaa ugu xadiis badnaa oo cilmiga diinta u yaqaanay, xalaashii xaaraantana Mucaad baa ugu wanaagsanaa. Laakiin marka la idhaahdo maamul, de Cumar baa ugu fiicnaya, Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali ugu fiicnaa, dadkii ugu fiicnaa maamulka dowladda loo dhiibay. Laakiin dhinacan kaleete ee iminka aan ka hadlayno, horta dowlad nidaamkeegu marka laga hadlayo yaa qeexa? Waxaa qeexa dastuurka. Dastuurka Soomaaliya markaan ku noqono, dowladda Soomaaliya maxay tahay, isagaa inoo sheegaya. Marka dastuurka Soomaaliya ee qabyaha sheegayna, kii hore ee 60kii la sameeyey, uu qeexay dowladda Soomaaliya maxay tahay, wuxuuna ku qeexay inay tahay dowlad jumhuuriya oo madaxtooyaha, baarlamankuna uu ri'aasiga uu madaxweynuhu ka koobaad yahay, wasaaruhuna isagu doorto oo laga soo doorto xisbiga ugu maaragtay tiro badan. Laakiin tani maanta ka jirta waxa weeyaan ma aha ri'aasi sida Maraykanka oo kale, dowlad madaxtooye maaha, dowlad ma aha baarlamaaniya sida Ingiriiska iyo Israa'iil iyo wixii la halmaala. Waa dowlad waxaa dhahdaa mukhtalad, waa system madaxtooyo iyo ra-iisul wasaaro oo baarlamaan oo isku dhex jira. Haddana waa system dhaawacan marka dhankaa laga dhaqaaqo. Maxaa yeelay annaga markaan qaanuunka dhigan jirnay waxaa ku qornaa dowladaha ugu waaweyn ee nidaamka qaatay Faransiiska ka mid ah. Faransiisku waa ri'aasi baarlamaani, waa mukhtalid. Xisbiga ugu bata baarlamanka baa ra-isul wasaaraha laga doortaa, madaxweynahana si gaara loo doortaa. Madaxweynuhu wuxuu xakumaa dowladda weyn oo ah maaliyadda, ciidanka, booliska, waxaa loo yaqaanaa dowla maarata dowladda saladaadka waaweyn buu xakumaa. Ra-isul wasaaruhuna suldaadka khidmadda, serviceka yuu maamulaa. Hadday isku dhacaan, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu baarlamanka la diro. Hadduu baarlamanku shiro uu saddex qaybood laba isku waafaqaan, madaxweynena eryaanna way dhaqaajin karaan, laakiin waxaa jira shuruudo lagu kala dhaqaajiyo. Annaga Soomaaliya tan imika ka jirta waxa weeyaan madaxweyne la dhaqaajin karin iyo baarlaman la dhaqaajin karin oo midna midka adkeyn. Haddana madaxweynuha waxaa ku jirta inuu awood leeyahay, ra-isul wasaaruhuna inuu awood leeyahay. Ra-isul wasaare awood badan baa la siiyey. Ra-isul wasaarihii waxaa dooranaya madaxweynaha. Marka qaarkood madaxweynuhu u doortay ma eryi karo, wax u baahan. Laakiin annaga nidaamku wuxuu inoo yaallay iminka wax weeyaan waa mukhtalad, dushaan ka qaadana waa mukhtalad, isku dhex isku dhex. Waa ra-isul wasaare, waa baarlamaani ri'aasi weeyaan. Waxaana sidaa qeexaya dastuurka. Dastuurkuna waa dastuurka aan sheegnay ah qabyaha ay weli aanan. Arrinta saddexaad oo nidaamka Soomaaliya ku jira waxa weeyaan waa madani, waa system madani ah.
Laakiin Soomaaliya dastuurkay wax ku qoran shareecadda islaamka si aynu ugu qornayn dasaatiirta adduunka iyo loo dhan ayay ugu qoran tahay. Taa waa inay Soomaalida gartaan.
Gartay.
Waxaan is idhahdaa malaha Iiraan baa lamid ah. Iiraan waxaa ku qoran shareecaddaa lagu noqonayaa oo weliba madhabka Jacfariga ah. Laakiin Soomaaliya waxaa ku qoran shareecadda islaamka ah meesha laga soo qaadanaya xeerka labo wax shareecadda ku hor imaana lamaba ictiraafi karaba.
Gartay.
Marka dowladdu waa dowlad madani ah, baarlamaani ri'aasi ah, haddaan qaxino islaamina ah.
Gartay.